Assalaamu calaykum. Oo walaalkiin Mubaarak Maxamuud Saleebaan iyo channelkeennii Tayadoon Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka yar furo si aad ula socoto muuqaalada dambeaanu soo gelin doono, annagana ay noogu noqoto dhiirigelin. Maanta waxaynu ka hadlaynaa taariikhdii Sacaalib al Carab. Sacaalig waa magac loogu yeedho koox Carab ahayd oo noolayd Islaamka ka hor, waxayna ku noolaayeen jasiiradda Carabta, waxayna ka soo jeedeen qabaa'ilo kala duwan. Sidoo kalena waxay ahaayeen kuwo aan aaminsanayn sharciyada iyo qaanuunada qabaa'ilka u degsan. Sidaas ayaana looga soo eriyey qabaa'ilkooda. Waxyaabaha lagu xasuustana waxaa ka mid ahaa inay dhici jireen xoolaha hantiilayaasha, ayna u qaybin jireen dadka saboolka. Marka weerar lagu soo qaadana buuraha ayay geli jireen, orodna laguma gaadhi jirin. Oo waxaa la sheegaa qaarkood inay ka dheerayn jireen fardaha. Badankoodana waxay ahaayeen dad gabya ah oo gabayadooda waxaa lagu daray kaydka Carabta ee luuqadda loogu laabto. Waxayna ahaayeen dad ku darsaday aftahannimo iyo codkarnimo. Haddaba muxuu yahay micnaha ereyga sacluug? Ereyga sacluug haddii aan soo qaadanno qaamuusyada ugu caansan ee lagu falanqeeyo kelmadaha Carabtu ay adeegsan jirtay, sida kitaabka la yidhaahdo Liisaan al Carab, wuxuu dhigayaa micnaha kelmaddan waa qofka saboolka ah ee aan wax hanti ah haysan. Sidoo kale wuxuu ku qeexay Doctor Shawqi kitaabkiisa la yidhaahdo Alcasru Jaahili, ereyga sacluug waa saboolka aan haysan hanti uu ku noolaado. Haddaba kooxdan sacluug saboolnimada waxa u dheeraa waxay dhici jireen oo ay jidka u geli jireen ganacsatada, kuwaas oo iskaga gooshi jiray dhulalkaas. Hantida ay wataanna way ka qaadi jireen, sidoo kalena way dili jireen. Haddaba halkay ka yimaadeen kooxdan Sacaalik al Carab? Asalkooda kooxdan ma ahayn dad isaga yimid hal qabiil oo keliya, balse taariikhda waxaa la sheegaa inay isaga yimaadeen qabiilooyin tiro badan oo Carab iyo Cajabba isugu jira. Haddii aan fiirino taariikhda, waxaa inoo soo baxaysa in kooxdan qabaa'ilkooda siyaabo kala duwan looga soo eriyey. Waxyaabaha looga soo eriyeyna waxaa ka mid a inay ahaayeen koox fallaagowday, kuwaasoo ay iska soo caydhiyeen qabaa'ilkoodii markii ay u adkaysan waayeen dilalka iyo dembiyada ay soo hoynayaan. Waayo qabaa'il kasta wuxuu lahaa qaanuun iyo sharci u degsan, kaasoo qabanaya qofkii ku dhaca. Waxyaabaha kale lagu soo eriyeyna waxaa ka mid ahaa koox ka mid ah carruurtii Xabashida, kuwaasoo aan la garanayn aabbayaashooda iyo nasabkooda toona. Waayo waaga Carabta waxaa ku badnaa midabta koorka. Dadkaas la takoorayna waxay ka mid ahaayeen Sacaalik al Carab. Waxaa kaloo ka mid ahaa kooxdii Tabaataa Sharaan iyo Shanfaraa al Asadi oo aad loogu yaqaanay qisadii Laamiyatul Carab, iyo koox kale oo ku soo darsantay markii ay ku qanceen noloshooda iyo geesinimadooda. Inkastoo taariikhdu ay xusto inay jireen siyaabo kale oo kooxahan looga soo eriyey qabaa'ilkooda. Haddaba kooxdani sidee ayay u noolaayeen? Sidaynu kor ku soo xusnay, qoladan nolosha qabaa'ilkooda waxay ka doorbideen inay la noolaadaan duurjoogta, oo saxaraha iyo buuraha ayaa hooy u ahaa. Wax alla iyo wixii ay arkaanna way dhici jireen, wayna dili jireen. Kooxdanna waxay jirtay Islaamka dhowr sano ka hor, waqti jaahiligii, balse waxay isugu jireen kuwo soo gaadhay Islaamka markaana soo islaamay, iyo kuwo kale oo aan Islaamka soo gaadhin oo ka hor iyagu dhintay. Maxay ka gebi jireen kooxdani? Kooxdani aad bay uga duwanaayeen dadkii wakhtigaa gebyi jiray, waayo waxaa la arkaa inta badan gabyaagu wakhtigaas wuxuu ka gebyi jiray gabadh ammaanteed iyo fardaha iyo wixii la mida, balse kooxdan haddii aad u fiirsato waxaad arkaysaa inay ka gabyi jireen noloshooda sida gaajada, qabowga, xanuunka iyo inay u sabri jireen. Sidoo kale waxay ka gabyaan la noolaanshaha ay la nool yihiin duurjoogta, maadaama aysan hooy kala haysan oo dhinac walba laga soo eriyey. Haddaba raggii ugu caansanaa kooxdan Sacaalik al Carab waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Urwa binu Alwaad. Wuxuu ka mid ahaa kan ugu caansan kooxdan, sidoo kalena waxaa loogu yeedhi jiray Curwatu Sacaaliig. Wuxuu ururin jiray dadka saboolka, wuxuuna siin jiray hantida uu soo qaniimaystay. Wuxuuna ahaa mid aad u jecel fuqarada iyo dadka saboolkaa. Wuxuuna dhintay 596-dii miilaadiga. Waxaa kaloo ka mid ahaa ragga Sacaaliig al Carab ninkii la odhan jiray Shanfaraa. Waxaa lagu tiriyaa inuu yahay gabyaagii ugu caansanaa Sacaaliig al Carab, kaasoo la kulmay dhibaatada nolosha saxaraha iyo hawdka kaymaha. Magaciisa mu'akhiriintu way isku khilaafaan oo magacyo badan ayay ku sheegaan. Kuwa waxay dhahaan waxaa la odhan jiray Cumar binu Baraaq.
Kuwo kalena waxay ku sheegaan in la odhan jiray Saabit binu Caws al Asadi. Ereyga Shanfaraa micnihiisu waa ninkii faruuryaha waaweyna. Wuxuu ahaa ordyahan aad u dheereeya oo aan lala tartami karin, ilaa uu noqday tusaale ay Carabtu soo qaadato, oo waxaa la odhan jiray hebel wuxuu u orod badan yahay sida Shanfaraa. Haddii aad akhrido taariikhda ninkan, waxaad arkaysaa sheekooyin la yaab leh. Ninkan waxaa soo qafaashay nin ka mid a qabiilka la yidhaahdo Zalaamaan oo hooyadiina guursaday. Shanfaraa xilligaa canug yar ayuu ahaa. Markii uu weynaaday ayuu ku yidhi gabadh la dhalatay, "Walaashay gacmaha ii dhaq." Intay dharbaaxo wejiga kaga dhufatay ayay ku tidhi, "Ma aniga ayaa walaashaa?" Intuu baxay ayuu u tegay aabbihii oo ku yidhi, "Maanta waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto anigu kumaanahay." Wuxuu ugu jawaabay, "Adigu waxaad tahay qabiilka Asadi, hooyadaana annaga ayaa soo qafaalanay." Kadibna halkaa ayuu ballan ka qaaday inuu qabiilka Salaamaan la dhaho ee hooyadii soo qafaashay aabbihiina dilay inuu ka dili doono 100 qof. Ballankii uu qaadayna wuu gutay oo 99 ayuu dilay inta aanu dhiman. Shanfaraana dhimashadiisii waxay u dhexaysay 520 ilaa 525kii miilaadiga. Haddaba ragga kale ugu caansanaana waxaa ka mid a Tabaataa Sharaan. Waa gabyaaga ugu caansan ee kooxdan, magaciisuna waa Saabit ibnu Jaabir oo ka soo jeeda qabiilka Qays. Hooyadiisna waxaa la odhan jiray Umayma oo ka soo jeeda reer Bani Qayn. Waxaa loogu naanaysi jiray Tabaataa Sharaan. Dhimashadiisana waxaa lagu qiyaasaa 530 ilaa 535kii miilaadiga. Haddaba ninka ugu dambeeya ee kooxdan ka midka aynu ka soo qaadanina waxaa ka mid a Abukharaash al Hadali. Magaciisana waxaa loogu yeedhi jiray Khulayd binu Muraad. Wuxuu ahaa gabyaa isagu soo gaadhay wakhtigii Islaamka, wuuna islaamay. Aakhirkiina wuxuu dhintay xilligii Cumar khilaafada hayey. Tixraacana waxaad ka helaysaa linkiga hoose. Maantana halkaa haynoogu joogto. Wasalaamu calaykum.